Jamaal Cilmi, waar soo dhawaada niyo. Allahayo, maxaa iga qabsaday? Ha, insha Allah waan idiin soo daynayaa. Share gareeya barnaamijka niyo, duuliya. Ilmadu imay qobin talayga qalloocane. Hayaay, qadin qadin. Ya, hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Soo dhow, saaxib qaali.
War waan dhoway saaxiib, adiga iyo asxaabta kale live-keena daawanaysaba.
Waay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waay.
Barnaamijkan yacni furista ururada.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, ku soco.
May, horta dhegayso saaxiib.
Waay.
Ururo aan sharcigoodii iyo dastuurkoodii iyo wixii lagu kala baxayay aanay diyaarsanayn.
Ay.
Oo maanta aynu ognay qabyaaladu halkay marayso iyo reer la odhanayo reebelo, reer hebelo waa dacdiyaari jiro, reer walba urur la taagan yahay. Waa wax Somaliland u danaba?
Mukhtaar, waan salaamaya. Waa dhiyo Somaliland la wada leeyahay baan anagu doonaynaa. Somaliland qurux badan baanu doonaynaa. Somaliland beelaha darafyadu ay ka muuqdaan baanu doonaynaa. FIFA waa beri, FIFA barwaaqo, FIFA ilaac. Maxaad barnaamijka nagula wadaagaysaa, walaalkayo, adoo maatan?
Walaalo, intaaba anigoo kula ogol, ma xumee. Xeerkii iyo mashruucii lagu geliyey ururada midna ma diyaarsana. Gawdhe.
Waay, Augusto waa la yaacayaa. Maxaa kuu xalaa? Absolutely, saan filayo gaadhiga jidkaa saarantoo reer wadani baa tahay, sax?
Maye, horta eeg, dhegeyso, eeg horta sidii si weyn oo academicana kula doodaya, adna wax fahansan, wax baan ku fahansiinaya.
Waay.
Bal waxaad ii sheegtaa, maanta ururada waa la furayaaye, bal xeerka iyo qaynuunka lagu kala baxayo ee aan maanta diyaarsanayn, ilaa ninka Somaliland naga dee dan bay noogu jirta. Marka dee xisbadii waxaaba halkaas noo maanta dee waxaan ku uri nin walba xaafadiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa baa joogta dee, oo nabadda inuu ka taliyo iyo wax kii saxsana lagu dhiirigelin, kii khaldan la qabtaa, wax qurux badan, ma fahamtay?
Waay.
Bal adigu waxaad ii sheegtaa xeerka iyo nidaamka iyo waxa lagu kala baxayo macaawa urur haddii la furay ile xeerkeed bama jirin.
Xeer waxaynu ku kala baxaynaa xeer laydhaa xeer number 14, maxkamadduna inoo soo jilcisay, inoo tafatirtay. Markaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay haddaanad doonayn, gaadhigaaga jidka iska saarno niyo. Iyaguba saasay yeelaan, reer wadaniba saasay yeelaan. Way dadka way ku dhigaan wixii ka aragti gedisan, wixii aan gaadhiga jinka saarnayn. Waa share gareeya barnaamijkoo soo dhawaada asxaabay. Somaliland cidhiidhi maaha. Waar kuma dhegaysanayno niyo, kuma dhegaysanayno. Waxaanu dhegaysanaynaa shacabka Somaliland ee Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland every party uu ka muuqdo, Somaliland beelaha darafyada, beesha dhexe. Dee qaabkan iminka ay hayaanka geediga hayaanka loo socdo ayaynu maasha Allah soo dhaweynaynaa. Waar soo dhawaada asxaabay, share gareeyo, cirka mariyo, duuliya niyo. Somaliland qurux badan baynu doonaynaa. 31 sano taydhaweyn ayay Somaliland caawa cagcagaynaysaa. Waxa weeye absolutely Somaliland waa la wada lahaa, baarlamaanka waa la wada lahaa, golaha wasiirada, golaha guurtida, allahuma salli calaa Maxamed, ciidamada hadday asluub noqoto, hadday noqoto ciidamada badda, militariga. Laakiin maanta Somaliland feedha qalloocan ee keliya ku jirtaa waxa weeye ta asxaabta qaranka amba saddexda xisbi reer Somaliland. Maasha Allah, waxay diyaar u yihiin saddex xisbi qaran oo la wada leeyahy. Waxa weeye markaa Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyay ayaynu doonaynaa. Tiina maasha Allah hayaanka geediga Somaliland way ku socotaa, meel wanaagsan ba waxay noo marayaan. August no more Kaygan, kaaga, kiisa. Waxa weeye waa la baratamayaa. Kulmiye, Wadani, UCID, allahuma salli calaa Maxamed, Horseed, Nageeye, Barwaaqo, Hillaac, Waaberi iyo dee qaar kaloo badan oo aanan iminka halkan idinku soo koobi karayn. Somaliland la wada leeyayo qurux badan oo laga wada muuqdo ayaynu haa madaxweyne mustaqbalka haa injineer Sacad Xariir Cumar Raage halkaasuu ka cabaa injineerku, maasha Allah, aad iyo aad waa la hayaa. Dee Kulmiye marka laga tago waa sikinkiisa. Marka Somaliland qurux badan, saddex xisbi qaran oo qurux badan inoo soo baxaan, maasha Allah, gobolkay doonaan ha ka yimaadaan ayaynu doonaynaa, waataynu raadinaynay. Iminka qurbaanu joognaa, adaya jaraale qurbaha dee waxaan kudhi intaa dadku way saataagayaan, waa la kaftamayaa. Soomaalidu hadaya jaraale fadhi kudurir bay every city amba every country, dal kastoy joogaanba meelo yararoo ay ku kulmaan oo ay ku wada sheekaystaan oo ay ku caweeyaanoo laysku yaro xoqxoqaa jira. Marka waxa weeye Somaliland, maasha Allah, Soomaali Maxamed oo dhan nabadgelyada, dimuqraadiyadda, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ee geeskan Afrika degan oo dhan inagu majiirtaan baa jirta. Laakiin had iyo jeeraale halka matalan dee midida laynagu yaro qaatay laynaga yara xaquuqaa waxa weeye asxaabta qaranka. Waarniyo bay ku odhanayaan inaadeer oo inaadeer oo inaadeer Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Muuse Biixi, dee annagu qoys baanu naqaana. Marka Ilaahay ha xafidee Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye, bacdamaba xisbiga ugu muddada dheer amba ugu cimriga dheer, ugu dee laba madaxweyne oo isku xigay macaal Somaliland ka gaadhay. Waxa weeye waa ka go-antay in maanta Somaliland beelaha darafyaduna fartooda taagtaan. Marka FIFA Waaberi iyo Cataash, FIFA Ilaac iyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, togba taaggii buu rogmadaabay Soomaalidu tidhaahdaaye, waa la cararaya Augosto, waa la yaacayaa. Dee guul iyo gobonimaynu u rajaynaynaa niyo iyo Somaliland qurux badan, saddex xisbi qaran oo qurux badan. No more waa markayagii, no more isaaqiisan dambe, down baynu leenayniyo. Waayo waxaynu doonaynaa qaran taabagala, hore u socda, meel gaadha. Bacdamaaba himiladeennii iyo visionkeennu taa yahay, waxaynu doonaynaa inaynu berri ka maalin aragno Cataash oo halka Faysal Cali Waraabe fadhiya, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo halka Cabdiraxmaan Siidwale fadhiya. Markaa Somaliland qurux badan, maasha Allah, ididiiladii iyo qarannimadii 31-kii sannadood, insha Allah biidnillaahi kariim, sanadkan aynu doonaynaa Somaliland qurux badan, waanay muuqataa. Shalay waad arkayseen Professor Doctor Maxamed Cabdilaahi Gaboose xafladiisii, reer Somaliland oo dhan oo dhiigga ay dhaqaaqay. Somaliland qurux badan. War dadkii imika waxay u jeesteen qabiilkii, waxaad moodaa inuu inaga sii suulayo, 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 oo dadku ay doonayaan qaran, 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 qaran madax bannaan. Markaa maasha Allah, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa soo dhaweynaa, waa hambalyeynaynaa. Isbedel doonka Somaliland buu ku jiraa, Cataash isbedel doonku ku jiraa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar isbedel doonku ku jiraa. Markaa Somaliland, maasha Allah, horaa loo soconayaa. Dee himiladeenna iyo hiigsigeenna oo ah qaran madax bannaan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kursi ku leh, Jaamacadda Carabta kursi ku leh, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, dee calankan oo berri ka maalin aan safaaraddiisa tago, berri ka maalin dee waxaan ku idhi dalkaygii hooyo laygu soo dhaweeyo, dee soo baynu doonaynaa. Markaa barnaamijka share gareeyaniyo oo caways wanaagsan. Have a nice weekend, schönes Wochenende. Intii reer Jermania waxa weeye totally laa kufuwan axad, ururadii waa furayniyo. Markaa share gareeya barnaamijkaniyo. Barwaaqo, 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 haa, Hilaac, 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 Horseed, Horseed, Nageeye, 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 every party Somalilandna oo soo dhaweynayna, maasha Allah.
Somaliland, amiiradda Somaliland language, you join. Alright. Amiiradda, you welcome. Neo no ma haysato. Ha, share gareeya, share gareeya idaacadda. Idaacaddu waa idaacad Somaliland, waa idaacad dalka jecel, waa idaacadda horumarka Somaliland la wada leeyay, Somaliland qurux badan, maasha Allah. Somaliland aynu kaga baxno waa kalkayagii. Reebel baa la xumaynaya, reebel baa sida la leeyay. Somaliland qurux badana, dimuqraadiya ilaa 2005 ilaa today 2022, ilaa 2005 Somaliland hayaanka geediga dimuqraadiyadda. Marka maasha Allah, soo dhawaada niyo. Haa, inaad qaali aad iyo aad. Allah islimak. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Somaliland cidhiidhi maaha. Qabso hunoy, qabso, qabsa, qabsa. Ah, hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, waan ku maqlay walaal, maadi maqlay?
Walaala, iminkaa ku maqlaya, soo dhawow
Waan ku maqlaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, ku soo dhawow idaacaddaadii, calankaagii. Dee maasha Allah, dalkeennii hayaanka geediga doorashooyinka, furista ururada, maasha Allah, oo dee iminka intoodii badnayd ay qaateen kaadhadhkii isdiiwaangelinta. Doorasho qurux badan Somaliland la wada leeyay. Inanka Laascaanood jooga, inanka Lowyacaddo jooga, bal fikirkaaga adoo mahadsan, walaashay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaas oo dhan waan la socdaa. Guul iyo gobonimaa noo soo hoyatay. Weliba anigu waxaan wataa Doctor Gaboose, Gaboosaan wataa. Ha noolaado. Geelii bay ka qalqaleen, laakiin waxa uu noqon maayo. Cayayaankii afka qolyihii afka ka xumbaynaya reer Wadani, xumbada cad afka ka sii daynayay. Khalaas, waa laga guuray dadka, waa laga tegey dadka iyo buuqoodii, foodhidoodii iyo siidhigii yaraa ee xayraanka ahaa iyo Doctor Gaboose imika lasoo wataa ayaa la wataa, lasoo saaraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Somaliland ha waarto, hore ha u socoto. Nimankan iminka wadanaana waa wada xul, waa nin mid mid ka dhaca ma jiro. Ma Fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa Somaliland guul iyo gobonimaan leeyahay. Ururadu way furan yihiin, kulligood way wada qaateen, maxay haytooyeen, saxeexii iyo warqadihii iyo fiigii way wada bixiyeen.
Aad iyo
Anigu laakiin abtigay baan wataa, Gaboose. Guul iyo gobonimaan u rajaynaya abtigay, haniya jabin baan leeyahay. Annagaa ku nool, annagaa kuu joogna.
Maasha Allah, Barwaaqo, barwaaqo, Barwaaqo.
Guul iyo gobonimaan u rajaynaya. Sanadkan wuu guuleysanaya.
He, magacanu qaatay baaba walaashay, magaca qurux badanay.
Sanadkan wuu guuleysanaya.
Way soco.
Sanadkan wuu guuleysanayaa Gaboose. Waxba ha xayraamina dhee, waxba ma samayn kartaan adeer. Gaboosaa la wataa, isaga indhihiinoo shalaanu soo baxaya oo madaxweyne noqonaya insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Marka walaalo Khadarow, adigana guuliyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Hore u soco, keep going. Insha Allah bismillahi karim. Somaliland qurux badan baynu wada rabnaa, bariyo galbeed wada dhan. Imikaba way dhan tahay. Insha Allah bismillahi karim, Somaliland waarta. Dee waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dee shalay ka waran walaashay xafladii Barwaaqo, Hotel Guuleed? Waxaad moodaysaba Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo dee nagasti presidentiga madaxweyne MBC bedelayay inuu yahayba, waayo quluubta dadkii shacbigii way ka daaleen muddadii xisbigan Wadani oo ahaa xisbiga amba urur siyaasadeedka. Dee maanta waa urur siyaasadeed, laakiin uu shalay ah xisbiga qaran.
Waxaad moodaa dalkii cunfi, qabyaalad, qurun, ummaddii inay xaggan iyo Barwaaqo iyo Horseed iyo nege, muxuu ahaa, allahuma salli cala Hillaac iyo dadkii inay ka soo haajirayaan. Ma moodaa asxaabtii qarankee hore?
Waar walaalow, cidi kuma hadhin qof, kuma hadhin qof. Ilaahay bay iga inaan qof ku hadhin baan ku yidhi. Inta yara qaylqaylinaysa, afka xunbada kasii daynaysa, dhiikarka qabtaana, markay daalaan iyaga caadi u fadhiisan doonaan, edab bay yeelan doonaan. Imika way yeesheen, waa urur siyaasadeed. Wax alaal waxay samayn karaanna ma jirto. Somaliland wada qurux badan baa la rabaa. Somaliland waa kii Gaboose sheegay, waa gebgeb, waxba lagagama qaado adeer, xoog cid waxba kuma kala qaado. Ninka ina rag walaal, haddaad wax kaga weydo walaal, walaal waxaad kaga weydo wallahi baana dagaal kaga helin, ma fahamti? Marka inagu sanadkan Gaboose xaq buu leeyahay. Soo Gaboose in badan buu kufay, in badan buu wadankan usoo dulqaatay, in badan buu wadankan usoo shaqeeyay. Gaboose aynu garab istaagaynaa inuu cimrigiisa inta u hadhay.
Galay 6 bilood bay kaneecadu ku cunaysay Madheera, isagoo fikirkiisu yahay inuu urur siyaasadeed sameeyo. Soo ma ogi?
Waan ogay si fiican walaalo, si fiican baan ula socdaa. Guul iyo goboni baan u rajaynaynaa, niyadaanu ka taageersanay. Weligayna aniga shaksi aan taageeray ama madaxnimo ku taageeray amba urura amba aan xusbi ku taageeray weligii ma guuldarraysan. Insha Allah bismillaahi karim, iminkana wuu guulaysanayaa. Kuwa cayayaankana waxaan leeyahay huuha meesha la fadhiyo, caada iyo xumbada sii daynaysaa, waana idinka tegay indhihiinoo shana. Ininkaana dadka iska erideen, maalin walba qadcad bay ridayeen dadkii, maalin walba qadcad baa tegaysay, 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 waa laga wada tegay. Aakhir kalaam halka ugu dambaysay marayaan, Khadaro walaalo, way laga tegay, lalama joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaal ku salaamay, ku rajaynaya reer Somalilandka inta samaha jecel soo qabo taageeraan ilaa taagan Axmed Samatar taageera, maxay ahayd toy Cabdirasaaq Khaliif, maxay Cabdirasaaq waxaan sheegayaa ninkii kale magaca lahaayo Cabdirasaaq isagana la dhahayay soomaha Cabdirasaaq isagana ninka
Aad iyo aad.
Waa beri ha taageeraan. War Somaliland la wada leeyahay, anagu qabiil ma rabno, waxaan rabnaa nin wadankan wuxuu qabanayaanu rabnaa, hogaamiye saxaanu rabnaa.
Allah cisig, thank you walaashay.
Waa mahadsantahay.
Hay, calaykum.
Asalaamu calaykum.
War asxaabay, walaasheenaasina way mahadsantahay. Barwaaqa waa berigu waa in la soo saaraa insha Allah. Ha ha ha, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise Somalilander, maasha Allah. Waxa weeye niyow, in badan ayaa beelaha darafyada ee reer Somaliland ay lahaayeen niyow magacan Somaliland beel baa ku adeegataa, beel baa ku biyo cabtaa, beel baa wax ku qabsataa, beel baa ku shaqaysataa. Calanka saddexda midab leh tawxiidkugu xardhayay ee gadaashayda yaalla cid baa gaar. Marka waxa weeye niyow, maasha Allah, horta dee wixii la soo qabtay ee tusa ilaa 1991 ilaa 2022 cid dhaliili kartaa ma jirto. Somaliland halkaynu ka soo qaadnay, Somaliland waabaa jirtay magaalada Hargeysa afarta beynijaho aan gaadhi isu weydaaranay, dad u kala soconayn, xaafad xaafad loo kala goonaa, iska daa magaalooyinka Hargeysa kasii yaryare. Marka waxa weeye bahasha dhoobadaynu ka soo qaadnay step by step. Ciidamada maanta quruxda badan ee militariga, ee asluubta, ee kuwa badda, ee bilayskale, step by step niyo qaranka maalinba meel, maalinba meel baynu soo joojinaynay, iyadoo aynaan adduunyada dhaqaale kaga helayn, iyadoo aynaan adduunyada taageere kaga helayn, iyadoo aynaan baanka adduunku inaga caawinayn. Walaaladeen reer Soomaaliya ood aragteen 31 yearska billion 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 dollar baa maalin walba adduunyada ku bixinaysaa. Shalay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay ku kala hadheen, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxeen, uu ku soo baxay, waxa weeye intaas oo ciidan oo askari oo ajaanaba oo waxaan ku iri Ugandis iyo Burundi iyo Ruwanda iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan ayaa baarlamaankii Soomaaliya jebadahooda gacanta gelinayay. Maasha Allah, inagoo aan adduunyada inoo iman, inagoo waxaan ku iri AMISOM iyo Africom midna inoo iman ayay Cumar Kujoog soo qabanaya ayaynu dalkeen xanjaxanjowge, shirbeeleed, odayaal, nabadgelyo, maasha Allah, quruxda iyo nabadaynu maanta ku wada noolay. Waxa weeye doorashooyin baynu bilownay 2003dii deegaano, 2005tii baynu haddana baarlamaan, madaxweyneyaal. Afrika kama dhacdo, gobolka aynu ku noolee East Africa kama dhacdo. Waxa weeye markaaniyo maasha Allah hayaan wanaagsan baynu kusoo jirnay maanta. Laakiin beelihii kale darafyada reer Somaliland, Somaliland nala lahaa, waxay leeyihiin wanayo haa, Somaliland waynu wada lahayn, hadday dowladda tahay, xukuumadda fulinta, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, hadday tahay wasiirada, hadday tahay intaaba waynu ka wada muuqanaa. Laakiin absolutely waxaan doonaynaa saddexdii xisbina inaan ka wada muuqano. Markaaniyow aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa sida quruxda badan leh marka loo socdo. 10kii sanne saddexdii xisbi qaran ee horena waa dhammaaday. War Cabdiraxmaan, soo dhawow.
السلام عليكم خضر.
Waar aad iyo aad baa walaalkay kuu salaamayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Somaliland oo kaaga imanaysa cirka iyo dhulka dhexdiisa ka hodhe.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, mas'uul.
Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay baynu doonaynaa, maasha Allah. Tiina hayaankeedii waynu haynaa. Sidaad u aragtaa Somaliland oo dhan waa loo wada leeyahay, saddex xisbi qaran oo beelaha Somaliland oo dhan ka turjumayo ay ku qanacsan yihiin inaynu yeelano?
Horta niyow, marka hore aad baan kuu salaamaya kowdhe.
Waay.
Niyow, saddexda xusbi qaran insha Allah horta wax cashar noogu filan wayn ka baranay.
Waay.
Anigu labada xisbiye mucaaradka oo keliya weerar maayo, ilaa Kulmiyaan ku darsanayaa, soo ma garan?
Ku dar macalkayga niyo, new face baynu u baahanay.
Waayo waa waxa iskugu keen warwareegayay ilaa 20-kaa sannadood waa 100 ninuun ayuunbaa kana inooga baxay, kana inoo gelayay hadda, ma garatay?
Waay waay.
Horta xisbiga muxuu ahaa ninka Waaberi la yidhaa iyo xisbiga Kaboose iyo ururka Kaboose iyo Hillaac, saddexdaa xisbi haddaynu ku mutidno sanadka maanta, dee saddexdii xisbi inoo jiray iyagaas rigaaxayaba imika dhulka isla dhacayo. Imika xisbigii Wadan waxa moodaa inuu mucaarad dowlad aanu ahayn, mucaaradkii Kaboose uu noqday oo Gaboose ku wareego, mucaaradkii dowladda uu ahaa buu iska daayay.
Mucaaradadii xukuumadda xag focuskoodii waxay u jeediyeen Barwaaqo.
Waxay u jeediyeenba Barwaaqo. Taasna waxay kuu caddaynaysaa wax meesha waxa lagu hayba qabiil ahaayo.
Aad iyo aad.
Dee intiiba waxay noqotay reer keliya isku jawaabayaaba laga dhigay xisbigii dhammaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee Faysal marka hore xisaab dheeraad uu muu jirin, isagu waa meeshaa lagu
Isaga milix buu ahaa, talas buu ahaa, isaga ururada lagu macaanaynayey, isagaa guddoomiyaha, isagaa musharaxa, isagaa xogeya. Waa bakhaar Faysal Cali Xuseen leeyo kaasi kaa warkiisa inaga daa Wadani iyo Kulmiya.
Dee xisbiga Kulmiyana xiniyuhu isku soo saaraya isagaa laga fili doonaa, bal waynu eegi isagana inuu ragga iska celiyo iyan kale.
Aad iyo aad.
Ka odhe.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaynu u baahanay inaad dhiig cusub, waxaynu u baahanay in Somaliland labada dhamaystirmo, labada koorna iyo mid dhexaydna la yeesho, waxaa wax ka fiican. Waayo inaadan maanta marka ragga la kaftamayso aan Somaliland ahayn, waxay ku oranayaan meeshaba saddex nin baa u tartamo ilmaadeere, maxaad haysaan?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee jawaab uma haysid, Khadarow, inaadeer.
Aad iyo aad.
Qurbaad joogtaa kuley, dadkii waa wada joogtaa, anagu dee saddexdii ilmaadeer kaama dhex joognaaye, laga yaaba adu qurbaad joogtaa.
Aad iyo aad.
Soomaali nooc kasta waad arkaysaayo, meesha maxaad ku haysaa baa dee lagu oranaya.
Aad iyo aad.
Markaa inaadeero isbeddel weyn baynu u baahan nahay. Shalay tolanka Boose, maasha Allah, waxa u dhacday xaflad quruxda la yaabay.
Aad iyo aad.
Siduu u hadlayna, siduu isagu u hadlayna, meeshii goobtii way sii qurxisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo hadalkiisii baa dee qurux, waxaana quruxa keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ururadii kale kaga duwanaa haddaba fahantay.
Aad iyo aad.
Wuxuu caddeeyey dee inuu nin han la yahay han. Wuxuu kaloo caddeeyey dee inaanu meeshii ololaha uu ka bilaabay aanu tolkii ahayne, inuu Somaliland oo cod ka doonayo, oo dee Gabiley buu ka bilaabo, Boora muu soo marayo, Haddama garatay, waa nin cod ka doonaya Somaliland oo dhan, bariya galbeed dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka Gaboose aynu madaxweyne kaba dhigano mustaqbalka, insha Allah, sanadka soo socdee Muuse ku xigee, laakiin laba hareeraha oo la mucaarad ku ahaadana aynu soo saarna dee, maanay kula ahayn, Khadarow?
Baasha inaynu yaro qaybno quruxdii Somaliland, inay qarannimaynu doonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Jaamacatul Carab, Ururka Islaamka, Midowga Afrika, Bariga Afrika. Dee qaran markaad doonayso waxa weeye qarankii in laga wada muuqdo, oo waxaan ku idhi Cataash iyo Professor Samatar iyo Muuse meel wada taagan markaan arko, dee waxaan odhanaya waa Somaliland Dadkan haade.
Adiga qalbiga ku hayaba. Dee adaa hurdo fiican seexanaya markaad aragto caalamka iska daaya.
Inaa waa seexanaya ha, laakiin markaan inaad Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan arko, dee inaad waa qoys, waa anigii adiga, ma garanaysa?
Waa run.
Marka aniyo taana dalkii imika dadkii waa u biseen dariiqa imika ay dadkeenu u jihaysteen baaba taasa Somaliland la wada leeyay, Somaliland qurux badan, Somaliland inay ka reer Laascaanood ku faano, Kalooyacdo joogaano ku faano. Dee tii baanaynu wadadeedii haynaa, ma garanaysa?
Waynu haynaayo. Tobabarka horta nin bayna tababaray, nin Cabdikariin Xamooge la yidhaahba horta reer Hargeysa tababaray.
Waay.
Oo bahasha waanu baranay, markasta loo codeeyo waanu barano, bahashi qabiil ahayd odayaashii waanu ka adkaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii dhalinyarta ahaa ee Hargeysa joogay, ninkii dhalinyarta ahaa ee Hargeysa joogay maanta waa xoro, odayga uu iska celin karaa, waa nagala taboonaya waxaad wadato.
Aad iyo aad.
Oo codkiisa halkuu la doonaya kusoo saaraya, qabiil ahayn dee.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Waay.
Marka codka ugu badan dee maanta la codeeyaana waa Hargeysa iyo Burco, moogta.
Aad iyo aad.
Burcana seminaar baanu qabanaynaa haddaan reer Hargeysa nahay, waanu geenaynaayo saddexdaa xusbina, saddex ururoo kala kaanay meesha laga soo saaro, waanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dee idinkana waxaan idinka baahaya dad qurba joogta tihiin, Khadarow, inaad xanuunkan ka saartaan, inaad xanuunkan qurba joogta inaad kala dhex dhigaad ka saartaanoo calanka aad wada qaadaan, ma garanay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya oo idinku dee idinku sidaas kuu soo noqon lahaydeen. Annagu dalkaanu dhisaynaa, idinkuna ictiraafka raadiyadii, saasaynu qaybsananaa arrinta, ma garanay?
Ictiraafka haddaba annaga qolooyinkayga qurbaha joogaan kuu sheegaya, wuxuu nagaga xidhayay inaanu aragno Cataash, Madaxweyne Muuse iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saddex xisbi qaran oo halkii khayriyada noo soo istaaga. Annagaa Soomaali weyn buufinayna, annagaa cid walba jiidhayna. Dee waxaan ku idhi horena waanu soo cararaynaa, annaga iyo carruurtuba waan idiin imanaynaa niyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, si khayr qabta Ilaahay inagu dhammaystiro sanadka Gaboose, insha Allah, Gaboose, insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya, Khadar Ilaahay.
Aye walaalkay.
Aad baan ku salaamaya.
Aye. Soma Laylaay, maxaa tiri? Luley, Luul Caliyey, inagoo kulmayayno, laakiin Somaliland qurux badan baynu doonaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad baa ku salaamaya Luley walaal qaali from Canada, Somalilander qaranka jecel. Innagoo Kulmiya haddana maanta Kulmiya u horseeda, Kulmiya horseedo. Okay, kaasi waa qabsan waaye, yaa kala soo qabta aniga. Somaliland cidhidhi maaha. Maanta Black Day bay ahayd, maalintii 1da Luuliyo, liibaanay bay odhan jireen, 1da Luuliyo khasaarnay annaga xaggayga. Haa, Luuley, inagu kulmiyayno, laakiin waxaynu doonaynaa qaran la wada leeyay. Buuqan isoo qabo waay hayaay. Luul Cali baa caawa farta soo taagatay, Somalilander weyna, jecel qarankeeda, doonaysa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Luuley, Luul Caliyey from North America, al Somalilanderiya. Luuley, sagow inaan qaaligii waran dee dadkan qaranka adiga iyo Layle iyo ablahayga, waxaan ku idhi dee madaxa ii saaran At least imika 5-tii sane ugu dambeysay.
Waa sax, waa sax, in adeero, adiga iyo inta meesha idinkula kugula jirtaba aad baan u salaamayaa, maasha Allah.
Allah Yaslimak inaad Khaalid. Soo dhowow, Luley.
Maasha Allah, waan dhowahay, in adeero.
Luuley, Somaliland dee halkaynu ka keennay waad garanaysaa, 1991 sidii laysu cunayey, dagaaladii sokeeye Burco ka dhacay, kuwii Berbere ka dhacay, kuwii 1994. Waxa weeye qaranka saynu u soo dhisnay step by step. Sometimes baan, Luuley, garanayaa ciidankeenoo macal bilaa kabaa, maantana hablaha gaashaan kale, janarada badda, beriga, waxaan ku asluubta, xafiis kastoo dowlad leedahay maanta computer baa yaalla, ilaa oobiyadii saldhigyada booliska. Dee maasha Allah, qaranka hoos baynu ka soo qaadnay.
Maasha Allah.
Laakiin xanta fule xantii ma moogay Soomaalidu tiraa. Waxa weye inta yaree laynagu xamanaya waa xagga xisbiyada, ma garat? Markaa tii inaynu wax ka bedelno Somaliland qurux badan oo aynu dee beelihii darafyada waddanka inala lahaa, ina waddanka waynu wada leenaye, kama lihine, in iyaguna at least macal hal xisbi hadday doonaan ha iskuguma tagaane, miyaanay sii qurux badnaanayn oo Somaliland sii qarxayn?
Wallaahi way qurux badnaanaysaa horta, maasha Allah, aad bay buu noo farxad geliyay xisbigan Barwaaqo. Xisbiyada kale oo dhanna waanu taageersanahay, waanu jecelnahayna inay soo baxaan dhowr xisbi oo kala duwan oo jawigii hore wax ka bedela. De maasha Allah, Somalilandna waa la wada leeyahay sidaynu ognahay, wada lahaanshahana wax waliba ku qurux badan yihiin. Saraaxa raaxa, runta marka la sheego, waxay ku qurux badan tahay wax waliba isdhexgalkay ku qurux badan yihiin, sida wax loo wada leeyahay in wax loo wada qaybsaday ku wacan tahay. Innaga naftirkeena marka la eego hadda xisbiyadeena reeraha isugu baxay, farax baynu u baahannahay sida tanaynu hadda isugu soo murxsanay. Marka alxamdulilah, wallahi waan taageeranaa, waanaynu soo dhaweynaynaa xisbiyada kala jaadka ah ee nimanka Somaliland darrada ah ee inagu soo biiray. Maasha Allah, soo dhawaadaan leenahay. Laakiin aniga Luul ahaan mar walba waxaan taageersanahay xisbigayga Kulmiye ban mar walba qalbiyan baan
Inagu kaaynu Luuley, adigiyo Laylaba dee kalaaynu saaxiib ku nahay, ma garanaysaa?
Haa.
Laakiin walaashay, imanka markaan dee qurbaynu joognaa, qurbaad joogtaa, dee meelaha fadhi kudarir oo Soomaalidu iskugu timaada, hadday haweenka noqoto, hadday ragga noqoto, ayaa jira. Laakiin adiyo jaraale Soomaalida kale inkastoy sideenna kaloo dhan inoo hambalyeeyaan dimuqraadiyadda, nabadgelyada, hooyada waxaan ku idhi 10,000 ee dollar ee dahabkaa iska dul jiifta, dee Somaliland ubaa laga helaa intay Soomaali tegto, hadday Soomaali Etoobiya noqoto, hadday Soomaali NFD iyo Kenya noqoto, hadday Soomaali Jabuuti noqoto, haddii walaalaheenna dee reer Soomaaliyaynu dee adiya habeen ducada ku kabno ay noqoto. Marka waxa weeye halka keliya filimkeena waxoogaa aad moodo beer qoloocantii laydinka abuuray inay ka yara jirtaa waa saddexda xisbi qaran.
Waa sax, waa run.
Dee markaa maasha Allah, bacdama qolooyinkii galbe bariguna ay nagu tooseen oo dee Daraawiish amba Hartiba ay doorka leeyihiin, waaniyo anana waa inaanu meeshii nimaadnaa. Galbeedku laftiisu, inkastoo dee galbeedku laftiisu mar dalka soo xukumayey, haddana maasha Allah Augusto in la wada yaaco, inana Kulmiyaheenna xejisanno, dee waa soo dhaweynaya wallah.
Waa sax, wallaahi waa si aad u wanaagsan. Anigu, Khadarow, Kulmiyadee kuma raacin, qayb ahaan kuma raacin, laakiin waxaan ku raacay akhlaaqda, waxaan ku raacay wanaagay wax u wadaan, waxaan ku raacay ixtiraamka.
Aan lagaa sheeganayn oo aanad iga sheeganayn oo aanan kaa sheeganayn, maasha Allah.
Waa sax walaalo, wallaahi intaasaan ku raacay. Ha jiraan leeyahay anigu kolle xisbiga waxaana igu wallaahi inaanan qabiilna ku raacine, aan ku raacay nidaamka uu u socdayo, sida wax u wado iyo akhlaaqda wanaagga dadka ku wada jira, sidaan loo kala lahayn, sidaan qofna qariib walaalo ugu ahayn, maasha Allah. Isaga iyo kuwo kale oo sidaa kasii wanaagsanna waan rajeynayaa insha Allah inay dadka
Wallahi Luuley, Luuley, adaa ku haysta inaan weli qof igu odhan. Waad arki jirto dee idaacadayda haddii jaraale markaan soo galo, afhayeenka xisbiga Kulmiye, afhayeenka madaxweynaha, idaacaddii Kulmiye, idaacaddii shacabka Somaliland, inaan weli qof intuu telefoon igu soo diray "Who are you?" inaanu igu odhan, qolomaata inaanu igu odhan, saad xisbiga u sheegataa, xisbiga reer hebel baa leh amba reer hebel baa wata. Markaa Kulmiya baartiga iminka saddexda xisbiga ee Somaliland ka jira, baartigii ugu qurux badnaa, dee ugu nadiifsanaa, Calankaygaasi halkaasuu ii saaraya, anaa soo qaatay, cid iguma fangarayso, cid kalama xidhiidho. Markaa Kulmiya xisbi markayna asxaabta caawa jiradee kuwayna inoo soo bixi doonee aanu leenahay ha la qaybsada maaha, laakiin saddexda maanta jooga ka ugu qurux badan weeyaan. Allah inoo siyaadiyo. Dee doorkan iyo door dambana ha sii jiraynu leenahay, maasha Allah. Anuu halkaasaan mar walba saaraaye.
Wallaahi Khadarow, waxa wanaagsan kutubkeena iyo diinteenaa sheegay. Wuxuu marba hadday wanaagsan yihiin abadan bay u jiraan. Marba haddaad saxaanta ka ilaaliso, maaragtaa, dhibaatada ka ilaaliso, aad qabyaalada ka ilaaliso, aad nusqaanta iyo hadalxumida ka ilaalisid, way iska jirayaan. Wax kastoo wanaagsan cimrigoodaa dheeraada. Wuxuu mar hadday xun yihiin, waxa weeyaan dee ma cimri ma laha. Wax xumay wadagtoo aan quality lahayn cimri ma laha. Marka xisbiyada kalena insha Allah waxaan rajeynayaa sidaa iyo si ka fiican inay noqdaan. Dhammaan Somaliland oo dhan waxaan u rajeynayaa in adeero guul iyo gobonnimo insha Allah, bismillahi kariim.
Miski.
Anigu reer Somaliland kumaan korin. Somaliland Burciyo Hargeysa toona ma arag, iyo Berbere iyo Ceerigaabo toona ma arkin, laakiin berigii dhaweysay December baan tegey. Noloshayda intaan noolaa qalbiga.
Dadkii waad igaga dambaysay inuu leeyahay oo imaad soo sheegine, saasaynu isku ciidan ku ahayn.
Ha, haddana December baan tegey in adeero 21 cishaan ku maqnaa. Wallaahi saan usoo jeclaaday, wallaahi inaanad malaynayn. Hadda waxaan isleeyahay daqiiqad walba yaa duula Somaliland kaa dejiya. Aad iyo aad baan wallaahi usoo jeclaaday, maasha Allah. Dadkayga iyo dhulkayga waa kuwii jira ee jooga Allaha ka dhigo insha Allah, bismillahi kariim.
Allah ycisig, Allah ycisig Luley. Long time ago baa dee isugu ka dambeeyey imanka malaa 7 bilood ka hor bayna habeen wada hadalnaye.
Waa run, waa run. Ma insha Allah wixii ka dambeeya barnaamijyadaada waan kasoo qayb geli doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Walaashay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Somaliland guul oo dee Kulmiyana guul.
Insha Allah, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aye.
Asalaamu calaykum ya
Haye, calaykum salaam Lul. Somaliland may abti ka daa walaalo, ma nihin una ducaynana hana dhaafina faqashay. Guul Somaliland. Ha ha, maasha Allah. Waxaa weyna kaasi soo qoray ma fahmine. Waa markaa reer Somaliland oo maasha Allah dalkii meel wanaagsan buu marayaa. Guul iyo gobonimaynu rajaynaynaa. Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyay. Dee hayaankaasaynu haynaa. Bisha iminka diiwaangelintii idinkana oo waad ka wada dhargsantihiinoo dee xisbi kasta dee ruqsadiisi waa la siiyey, guddoon kasta CV-giisa waa laga qabtay, cashuurtii iyo mulkiyaddii waa shubeen. Laakiin bisha iminka Julaay marka laga tago, Ogoos weeye la kala baxayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigan Kulmiye muddo kordhin iyo waxan ay suuqa qolooyinkan gaadhiga jikiya reer Wadani la wareegayaan iyo Muuse wuu korsanayaa iyo labada ururna waa loo kordhinaya, waxba kama jiraan. Somaliland election sharci iyo xeer waxa weeye doorashada madaxweynaha dastuurkaa qoraya 3 November ayay nagu sidkantay. Waxa weeye tan ururadana August baa la gelayaa. Saddexda xisbi ee maasha Allah shacbiga Somaliland ay u gartaan inay talada waddankan ku loolamaan ayaa loolamaya. 90% waxaan qabaa Kulmiye ka soo laabanaya amba fudhu soo odhanaya taladana dib u qabanaya inuu yahay. Laakiin idamka Ilaahay si dee qurbaanu joognaa aanu Somaliland ugu faanno dadka kale ee Soomaalida aanu nidhaa wadhiyo Somaliland dee United States iyo West Europe iyo Australia iyo Canada toona kama jirto politicalka iyo baartiyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaan rajaynaynaa in asxaabta darafyaduna ay laba amba mid dee nasiibkooda iyo codkooda iyo taageeradooda inay soo boodaan. Somaliland qurux badan, Somaliland halkan kasii socota. Dee beecii waxa ka dhiman saddexda xisbi qaran. Marka maasha Allah dee Kulmiya halkan uu ii saarayay inuu soo boodayo mar labaad taladana, mar saddexaad taladana qabanayo, saan wadkayga u hubaan u hubaa. Laakiin qolooyinka reer bariga iyo qolooyinka galbeedka iyaguna doorkan Isa soo adkeeyaan, kor isa soo qaadaan, bacdamaaba Ilaahay 10kii sannadood ee dee in badan usoo samreeyey, qaanuunkay ixtiraamayeen, muddadoodii la soo gaadhay. Waxaanu leenahay you welcome, maasha Allah. Dee waa lagu dareerayaa. Dee July unbaa inaga xigtaa. August waa ku yaacay nin gaadhiga jinka saaran, nin gaadhigii insiga saaran. Somaliland qurux badan iyo saddex baarti iyo doorashadii madaxweynuhu 13 November, sidii dee madaxweynuhu inoo sheegay, ku biyo cabba, muddo kordhin ma doonayo, laakiin final baan taaganay buu yidhi madaxweynuhu. Dee finalkii baan haddaanu reer Kulmiye la fadhiyaa. Waa reer Somaliland oo kor isu soo qaadaa, waa beelaha darafyada oo kor isu soo qaadaa, waar Hilaac iyo Waaberi kor u soo qaada, waar FIFA Barwaaqo, waar FIFA every party Somaliland ka jira. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee maanta jimcay ahayd, laakiin sabti wanaagsan. Habeen dabaa dee weekendkii inoo bilaabayaayo. Dee axadoo habeen dabaynu insha Allah halkan ku wada caweyn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland bilaa turxaana, bilaa qabyaalada ayaynu rabnaa. Somaliland laga wada muuqdo. Somaliland ninka Laascaanood joogaa sacabka sidaa leeyay, Somaliland ninka Boorama joogaa sacabka sidaa leeyay, ka Looyacado joogaa sacabka sidaa leeyay, ka Tukaraq joogaa dee dhaxanta iyo difaaca qaranka u jiifsaduu idhaa Somaliland baa la wada leeyay. Somaliland sida kale waa la wada leeyay, baarlamaankii waa la wada leeyay, golihii guurtada waa la wada leeyay, xukuumaddii waa la wada leeyay, ciidamada waa lagu wada jiraa. Laakiin baartiyadii xaggii xisbiyada qaranka ayaa waxoogaa dee bulshada kale ee aynu la noolay ay waxoogaa inaga yara xantaan. Tiina iminkaynu soo afjaraynaa, August baynu soo afjaraynaa. Dee Somaliland guul, Kulmiya guul. Asxaabay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cawaysku ha idin wacnaado. Dee insha Allah habeen dambana halkan iyo TikToka laftiisa iminka Soomaalidii halkaasay ku yara badantay. Halkaana suldaanku wuu joogaa. Idaacadda Kulmiye iyo idaacadda Somalilandba way ka shidantay. Dee way idinkaaniyo caways wanaagsan. Walashay Luul Cali, aad baa kuu salaamaya. Kulmiye guul iyo doorashada August dhammaantiinba salaamullaahi caleyh.